Bismi illahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2022. Waxaanu bartan ku duubaynaa baaq aanu u dirayno bulshaweynta Somaliland ama islaamka aba, taasoo aan ugu baaqayno annagoo ah xubnaha halkan fadhina oo ah urur la yidhaahdo Danyarkaab oo muddo 9 sano ku dhow ka shaqaynaya degmada Ceelafweyn. Ururkaasi waxyaabuhu ka shaqaynaya waxaa ka mid ah oo uu soo qabtay waxaa ka mid ah in xabaalaha magaalada oo dayacnaa, oo laba xabaalood oo qaarna beriga magaalada ku yaalliin, qaarna magaalada dhexdeeda ku yaalliin, diir lagu soo xeeray oo la dhadhisay, nagala qayb qaateen dhalinyaro reer Ceelafweyn oo qurba jooga. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu sameeyey xilliyada rabadaanada ah, dadka danyarta ah ee aan xaafadaha ku tirsanayn ba inaa furooyin loo samayn jiray xilliyadaas oo goobo cayiman loogu samayn jiray. Waxyaabaha kale oo ururkana sameeyey waxaa ka mid ahaa iyaguna dadka danyarta xilliyada abaartu jirto ee biyaraantu jirto in ay biyo dhaamis iyana samayn jireen oo magaalada ka samayn jireen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la qabtay dadka masaakiin ah oo iyana danyar ah oo iyana lacagooyin sakooyin oo lagu soo hagaajiyey in loo qaybiyey. Waxyaabaha noocaas oo dhan buu ururka qabtay. Maanta ka horna wax miidiya ah lama duubin, waxay ahayd arrin sir ah oo magaalada gudaheeda laga ururin jiray, laakiin maanta arrintii arrinka culus ayaa ururkii la soo diristay. Arrintaas baa nagu kaliiftay inaan baaqan dirno. Sida la wada ogsoon yahay ama bulshada reer Ceelaf inay ogsoon tahay, macallin la yidhaahdo Sheekh Cali Maxamed Axmed, loo garan og yahay Cali Dhegdheer, ninkaas wuu xanuunsanayaa. Keliyaha laga helay, keliyuhuna way fadhiisteen. Dhakhtar Hindiyaa buu yaallaa. Waxaa la yidhi ninkaas dhigiis keliyihiisu waa bedel. Taas ayaa nagu kaliiftay inaan baaq dirno. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta iyo dadka khayrka jecel inay arrinkaa ka soo qayb qaataan. Qalliinkii waxaa lagu qiimeeyey oo lagu soo sheegay 15,000 oo dollar in lagu qalayo ninkaas oo keliyaha lagaga bedeliyo. Waxaa jirta ina walaashiisa oo lahayo keliyaha looga bedeliyo oo iyaduna Itoobiya joogta. Markaa kharashkii ninkaa lagu qali lahaa iyo kii inanta lagu geyn lahaa intaasi way taagan yihiin. Arrinkaas baa nagu kaliifay maanta inaanu dirno baaqan, aanu dirno bulshaweynta. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo khayr jecel in arrinkaa laga qayb qaato oo si mugle looga soo qayb qaato.
Kharashka laga doonaya intuu dhan yahay?
Qarashka laga doonaya wuxuu dhan yahay 15,000 oo dollar oo qalliinka keliya ah, marka laga reebo inanta qaaditaankeeda iyo nidaamkeeda kale. Waxaan codsanaynaa in arrinkaas si degdega looga soo qayb qaato. Hadalka inta hadhay waxaan uga tegayaa akhyaarta kale iyo culimada nala joogta inay iyagu ku daraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka kor u qaad.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi annagoo ah ururka ku qoran boodhka ee Danyarkaab, magaalada Ceelafweyn ka dhisnaa muddo 9 sanadooda. Sagaalkaas sanadooda wax miidiyaha maanu gelin, sidaa uu sheegay walaalkii iga horreeyey. Maanta waxaa nala soo deristay inaanu akoonna u furo u furan dadka dhammaan wixii islaamaba ee muslimiina ee aakhiro wax u baxsanaya, inaanu akoonkaa u furo, halkana aanu uga shaacino dhibaatada nagu kaliiftay maanta inaanu halkan ka sheegno hawsha culus ee annaga naga cuslaatay, intaanu qaban karaynay ka badnaatay. Waxa weeye ninkaas uu sheegay walaalkii iga horreeyey Cali Dhegdheer, runtii wuxuu ahaa Cali Dhegdheer in reer Ceelaf Weyna oo nin keligiisa ah oo madaya oo runtii ah qur-aanka raggii xifdiyey ugu horreeyey reer Ceelafweyn, xufaadda ahaa. Qofnimada waxa u dheer xaafid buu ahaa, xaafidnimadiina waxa usii dheeraatay mucallin buu noqday oo dad wax barayay ilaa muddo badan hadeer. Cali waxaan garanayaa waa dadkii ugu horreeyey Ceelafweyn nagu tujiye taraawiixda, aanu jis ku tukano Ceelafweyn. Marka Cali waxaan filayaa qof kastoo reer Ceelaf Weyni horta wuu garanayaa, laakiin muslimiinta kale waxaan leeyahay ninkaasi calinimada iyo dhibaatada haysta waxaa u dheer labadaa shaquu isku hayay oo ahaa xaafid xambaarsan qur-aanka Ilaahay iyo maxay ahayto isagoo ah bare waxbara oo gudbiya. Marka ninkaasi Hindiyuu yaallaa, keliyuu way istaageen, lacagta uu u baahan yahayna.